Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtin, soo dhow ayaan idin leenahay. Maasha Allah, walaashiin maxaa ka barateen? Maasha Allah, waxaa iga barateen mar kastaba inaan idiin soo duubo muuqaal qurux badan ama idinka idin cajabgeliyo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, caawa iyo muuqaal qurux badan. Maasha Allah, gabdhooyin badan oo iga soo codsadeen alaabtan ya. Maasha Allah, alaabtan maxaa waaye? Waa alaabtii lagu dhisayo qaybta dambo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waxa waaye boodan way dhisaysaa, waxaana way dhisaysaa, qaybta dambana way dhisaysaa. Marka maasha Allah, waxaan ku jirto isbuunyo fiican oo yani original ah. Kii marka la dhaqo isku dhex dhicis maahan, dhish isku dhexis maahan. Maasha Allah, asxaabay, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Markasta waxaa idin jeclahay wax qurux badan. Maasha Allah, hadday aroos tahay, haddaa casuumaad u socotid, haddaa waxaa ku dhahay inaad iskala kicisi rabtid, alaabtaan xiro, qurux ayaad ku noqonaysaa. Maasha Allah, sees alla seeskaa rabtid waa ka helaysaa. Hadda seeskan aa ujeediin aa idin tuso, waa 3X waaye, waa 3X, waa fahamteen maho? Maasha Allah, 3X waaye, yani sees dhexdhexaad waaye. Waan ujeediin, qaybtan way dhistaa oo canjarada boodooyinka ah, qayb dambana sidoo kaleente marka la gashtana saasay u weynaanaysaa. Waa ujeediin sooma? Marka maasha Allah, asxaabay, markasta waxaa idinla jeclahay wax qurux badan, wax kastoo cusubna waxaan jeclahay inaan idinkaga faa'iideeyo. Hadda seeska hore seeskan wuu ka duwan yahay, kan wuu kasii duwan yahay, waasne seeska kusii xigay. So kan waxa waaye 4X waaye, 4XL waaye, ma fahamteen asxaabe? Marka maasha Allah, haddii aad buuran tahay iyo haddii aad caado tahay, 1X xataa waa la helaa, L waa la helaa, marka size kasto waa la helaa, ma fahamteen asxaabe? Maasha Allah, raxam shaxm waa loo haayaa, aycaat waa loo haayaa, kulli waxaan ku dhahay diyaar waa idin leeyahay. Hadda saskaan ujeedin kuwuu ka yaryahay soo ma? Marka maasha Allah, asxaabay, ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay. Walaashiin Canab Baby Fashion oo mar kastaba idinkaga faa'iideynayso muuqaal qurux badan. Maasha Allah, waxa waaye haddaa idinku wax idinkaga faa'iideyn, asxaabay, ugu faa'iideyn lahaa. Xalay video aan soo geliyey oo alaabta caloosha lagu yareynayay, walaahi gabadho badanaa ka faa'iideyn oo soo doonteen. Marka maasha Allah, dada wax commentiga wax iskaga soo qorayaan wax qaldan, laakiin waxa waaye qalbigiina idin siiyey, waayo alaabta markasta waxay leeyihiin alaab cusub aa imaaday, dadkan yaa ka dalbada camal. Haddaa adi naga dalban, maxaa kaa galadi? Ma iska aamustid? Marka walaahi dad waxaa la yaabanahay oo meel ay ka gubanayan lahayn, ma aqaani. Waa ujeedin alaabtan maxaa ku qoran? "I love you baby." Maasha Allah, waa ciyaalka surwaaladooda, gabdhaha dhexdhexaadka ah, gabdhaha yaryar. Waa ujeedin, waa surwaalo cusub. Maasha Allah, aniga waxaan jeclahay wax kasta oo cusub marka ugu horeyso wallahi asxaabteeda inaa tuso. Maxaa la dhihi jiray, wallahi magac Ilaahi maaho, wallahi waxaan jeclahay inaan marka hore u tuso, inay fursad yani ku waayo inaan idiin soo bandhigi waayo ma ahee. Markasta waxaan jeclahay muuqaalka ugu horeeyo inteeda xataa customka socdo oo dukaanka iska imaado intoona arkin inaa idinka aragtiin aan jeclahay. Inta badanna waa ku dadaalaa inaa kow adinka aragtiin oo idin kala dhameysanin. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, farxad iyo heesa bis iyo sida aan idin jeclahay, hadalka xitaa waan gabgafooya. Ujeediin surwaalada, maasha Allah, waa surwaalo aada u jilicsan, original ah. Maasha Allah, waa ku ujeediin waxaa ku qoran, waa ujeediin asxaabe, TikTok ya. Marka maasha Allah, waa surwaalada TikTok oo inaba caadi ahaynin. Maasha Allah, I love you. Marka maasha Allah, waa ujeediin surwaaladan aad ay qurux badan yihiin. Waxaa ku dhaha qualitygooda kama sheekey kartiin, waana istareeja. Hadday gabareer kuu joogtid, hadday gabareer kuu joogto, haddii habareer u tahay, haddii ayada u tahay, maasha Allah, uga faa'iiday. Waana istareej, waa jiidmaa, gabdho yaryariis iyo dhexdhexaad way xiran karaan. Maasha Allah, color ayuu leeyahay surwaalka TikToka. Maasha Allah, inaba caadi maaha, colorada ku dhahay waa midba midka kale uu kasii cajabsan yahay. Maasha Allah, waa I love you. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Hadda colorkan black waaye, kii horena wuxuu ahaa gaduud, yani dhanka xiga maroon. Waa ujeedin asxaabey, surwaaladan waa ujeedin, shalay ayay noo imaadeen, ayagana way cusub yihiin. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga.
Ka faa'iideys wacan ayaa idin leenahay. Waaweynkoodana waa haynaa, yaryarkoodana waa haynaa, laakiin waaweynkooda TikTok kuma qorno, waxaa ku sawiran waxyaabo kale inta ayagana waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Haddii aad jeclaysatay surwaaladan ama aad ka heshay, waxaad sameysaa screenshot ka qaad, waxaad sameysaa WhatsAppka noogu soo dir. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, qoraalka ayuu ku hoos qoran yahay lambarkeena. Waxaa ku dhahay ujeediin alaabta quruxda badan oo ujeedin asxaabay, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Waana surwaalo original. Alaabta suuqa isla tala, laakiin way kala quality badan tahay. Marka maasha Allah, mar walba waxaan jeclahay alaabta ugu quality badan inaan idin soo bandhigo oo ka faa'iidiin. Ma ahee alaab meela iska taaltaalo oo waxba aana taraynin in aad ka faa'iidiin ma ahan. Waxa waaye waqtiga ay igu bixiseen, waqtiga idinku bixiyey ma ahan mid dheedheel ah, ma ahan mid aa iloobi karo, ma ahan garab istaagga ay istaagtay garab istaagteen inaan wax xun idin soo bandhigo. Hadda wax xun idin soo bandhigi lahaa ama waxba aan wax taraynin, mar hore iga kala tegi laheedeen maaho asxaabe, taageeradan waa igala laabada laheedeen. Laakiin waxaa garab igu siisaan mar kastaba inaan wax qurux badan idin la soo wadaago. Waan ujeedin alaabtan hadday ku qancisay, screenshot ka qaada insha Allah. Waa ujeedin surwaalada kalaradooda, laakiin way sii fara badan yihiin, laakiin intaa ka gaaraa idiin soo qabtay. Taada kale asxaabta qaaliga ah, hooyooyinka maasha Allah oo jecel surwaalada dhabdhabta ah inay gymka iyo ku dhigtaan ama jirka ku aad adkaystaan, waa ujeedin alaabtana u haynaa ayagane. Waa ujeedin saasay ujiidmaysaa, saas ayay ujiidmayaan surwaalada. Ani shaqal kulli ahay asxaabe, dukaamadeena way badan yihiin maasha Allah, wax kastana waa lagu gadaa. Marka ma ahan baby bisle inaan gado, waxaan gadaa gooyaasha romantica, waxaan gadaa alaabo badan, waxaan gadnaa maasha Allah kareemooyinkii, alaabo badan aan gadnaa anaga. Marka maasha Allah waa ujeedin maasha Allah. Inta badan waxaa idin soo bandhigi jiray dharka caruurta oo keliya, laakiin asxaabteyda wax kasta way u baahan yihiin. Marka wax kasta u baahan tihiin, waxaan jeclaystay inaan idin soo bandhigo. Marka waa ujeedin surwaaladan pinkia laga helaa, gaduudaa laga helaa, bluea laga helaa, maasha Allah color kasta laga helaa. Waana stretch oo jiid maayo, qof kastoo buurana xiran karto, qof kasta oo yani caate ahna way xiran kartaa, waayo stretch waaye. Waa ujeediin hadda ma aho. Marka maasha Allah hadda gacanteeda gashay alafu, kadibna waa kasaa saas usii jiidmaya. Hadda gacanteeda ku jirto sidaa ujeediin asxaabe, kadibna saas usii jiidmaya ujeediin. Waa stretch original ah oo maxaa la dhihi jiray oo markaa kala jiida xatee ma ka arkaysid marada markay fake tahay ama sugunto ay tahay. Anaga sugunta u naqaana Soomaali. Marka ay fake tahay ama waxaa tahay maxaa la dhihi jiray sugunto, saas marka loo gala jiido shaaqshaaq ay noqonaysaa. Laakiin hadda kan waa maro fiican oo adag oo haddana original ah, laga soo fikiri qualitygeeda maasha Allah. Alaabtan ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay. Kanne kalaro badan uu leeyahay, ma ahan black ligis, laakiin anaga Soomaaliya black ab iska jecelnahay. Maanta sibaalka aa soo geliyay xalay, kastuumada caloosha aa soo geliyay, dadka raadinayo dhan maanta qof kasta waxay rabtaa black. Marka kalaradu isku darsan yihiin insha Allah, isku qaado haddii aad rabtid insha Allah. Haddii aad kan keliis jeceshahan blacka waan ku siinaynaa maasha Allah. Kanne wuxuu dhisaa weight and gainkan, wuxuu dhisaa qaybta dambe. Haddii aad rabtid inaa cayshid, haddii aad rabtid inaa maxaa la dhihi jira iskala kicisid, haddii aad rabtid inaa ku khatar yeelatid, haddii aad rabtid alaabtan ka faa'iideyso maasha Allah. Waxyaabo badan ayay ku tiraysaa. Waa Hami Herbal Family maasha Allah. Waa ujeedin alaabtan wax badan ayay nii taraysaa, so ka faa'iideysi wacan aan idin leeyahay. Haddii aad jeclaatay alaabtan, waxaa ka qaadataa screenshot, waxaa noogu soo dirtaa WhatsAppka insha Allah. Waad nagala soo xiriiri kartaa meel kasta aan ku leenahay. Marka maasha Allah, haddii WhatsApp ka weysid lambarkeena, waxa waaye dad badan aan telefonka intaan ka qabo waa iga xanaaqaan. Waxaa idin leeyahay ha iga xanaaqina oo mashquulkayga iska badan, ma ay xumaan idinka idin qabo ama nicib idinka qabo idinkagama qaban weynin maasha Allah. Alaabtan dhexda ayay yareysaa, waxaa ku dhaha kala kacaysaa, ku dhaha qaybta dambene khatar ayay ka noqonaysaa iyo koobka maasha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta qaaliga ee haddaad tahay hooyo nujiso, haddaad tahay hooyo rabto inay naaskeeda caano oo dhalo oo beebigeeda ka baahi beelo naaskeeda maasha Allah sida dabiici ah, alaabtana aad isticmaaleysaa. Soo waa ujeediin madati aa la dhahaa. Marka maasha Allah caanahaaga aad ayay u badanayaan biidnillahi kariim. Waxaad ku darsanaysaa shaaxa, waxaad ku qasanaysaa caano kulul. Marka maasha Allah kadib waxaad ku darsanaysaa haddii aad rabtid malab. Maasha Allah caanaha naaska ayaad ayay u badiyaan.
Maasha Allah, wayna ka faa'iidaya cunug ilmaha. Waa ogtihiin, waxaa u fiican naaska hooyada, aad ayuu u anfacaa. Naaska hooyada wax uga fiican cunuga ma jiro. Naaska hooyada waa number one, waa number one, waa number one, waa wada ogtihiin. Marka maasha Allah, dhakhtar xitaa markaa tagtid wuxuu ku leeyahay cunuga caanaha haddaad siista, caanaha ka daa oo naaska si wuu ku filan yahay. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay maba umalaynaba cunug naaska inuu ka dhargi karo, laakiin wuu ka dhargi karaa haddii adiga ugu talagasho, insha Allah, oo Ilaahayna kula garab galo, ku siiyo naaskaaga caanihiisa, Ilaahay u barakeeyo bebigada. Marka maasha Allah, alaabtan markaa cabtid waxay kaa caawinaysaa inuu naaska caanihii kuu bato. Sida maxaan dhihi jiray aan la yaqaanay oo waxa waaye Soomaaliya waxay ku mahmaadaa "Irmaan wuxuu cuno ayuu dhiiqaa", soo ma? Marka dadkaas dad badan aan aqoonin hadalkaas, yani aan fahmi doonin. Yani waxaa laga wadaa qofka irmaanka ah wixii aad siisid ayaa ka helaysaa. Oo markii loo fasiray xitaa xoolaha, marka xoola dhaqatada maaragtay, markii oo xoolaha sida lo-da oo kaleente, marka wax fiican la siiyo lo-daas waxaad ka helaysaa caano fiican ay kusoo dhaleysaa. Oo lo-da caanaheeda oo kaleente waa la gataa. Cunuga oo sacaas oo lo-da cunugiisa oo kaleente caanaha laga rajiyaa oo caanihiia laga sii iibsadaa. Soo marka hooyadii caanaheeda lama iibsanayo, laakiin waxaa la rabaa bini aadan dhan inay koriso oo qiimo badan. Bini aadankana qaali waayo, sidaa wada ogtihiin. Marka alxamdulilah, marka waxa waaye wuxuu cuna ayuu dhiiqaa. Waxaa laga wadaa marka wax haddii aadan siinin qofka markay irman tahay waxba kama imaan karaan oo caano maba dhaleysabo. Marka hooyadana maxaa la dhihi jiray cunuga nuujiso uma fiicno, fikirka iyo stresska kuma hesho caano. Marka hooyadii fikir iyo stress haayo caano ma keeni karto, caanihii way ku dhimaayaan. Sidoo kaleente markay hooyada umusha hoosha ka badato ee hoosha guriga ee yani ka fikiraysa hoosha qabato, sidoo kaleente caano ma dhali karto, caanihii way dhammaanayaan. Laakiinse hooyada markay umul tahay waxaa u fiican qalbi nag inay ku joogto, naaskeeda caanihii dhalo, naaskeeda caano fiican ayuu dhalaa. Ayadana isku dadaasho, gacana isku qabato. Maasha Allah, Ilaahay hooyo kasta oo umul ah Ilaahay ha barakeeyo, hooyo kastoo xaamil ahne Ilaahay ha u fududeeyo, hooyo kastoo owlaad haystan Ilaahay owlaadeeda baari ha ugu dhigo. Asxaabay, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Qof walboo nagu soo biirtana subscribe ka noo saarto, like-gan ha noogu sii qabato, comment qurux badan oo dhiirigelin ahne idinka ayaa idinka sugeynaa. Ma ahan comment oo niyad jab ah idinkama sugeyno. Insha Allah waxaa doontiin iska sheega, waa inta xun, inta fiican ay ka badan, inta fiican ayaan kala dhex bixinaa. Inta xun waxaa idin leeyahay xumaantiina la laabta, annaga sidaas kuma niyad jabi doono, sidaasna dib uguma laaban doono insha Allah. Hamigeenana hore ayuu socon doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.